Xildhibaan Idriis Abdi Dhakhtar oo xukuumadda mudaniyaalka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya la ku dooraday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba useeya koosas shafaro shaqa ka marahaya deegaanada gobolka Bay, waana uu ka suganya magaalada Baydhabo, iyo weliba uu ku hadalaya gobolka hoolayo ku wadan guulilayo ku sameeyahayaan xaanasaytiyo hoolayo sameeyahayaan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, usoona gudoomiyaha gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo ka amaani sidiyo hangnageen bilicda iyo suuradaba magaalada Baydhabo.
Mahadnaq anin mahadnaqow mayleray lanka leerow maamulka gobolka iyo degmada oo suubiyan arrintun mayleray dadkii jidka dhisaday wala jare dad oo jiditee dhisaday, jiditeedii meeli laamiga haya dhisadeen ama musqulo ka hor dhisadeen ama laamigii oo caadiga hay oo jiditeedii baha galeen. Dadkaas wala waaye qaadicu dariiq wal iyo dooriyan ma leh. Markun maamulkii suubi oo guddoomiyuusin ay Cali Wardheere mudnaanga leey, sharafa leey, haddii hoolungusu ku guuleysadana anoo ku hadalo magaagay xildhibaanadii federaalka wala ballan qaadana in shahaado sharaf siin saysan ku warqabtan deegaano wala jare baabuur hataa haddii may laraay idoo gubadaan oo baabuur inseedu koro jiditeediya la dhisaday qof walba wala waaye jidkiyaha walaha kuweydiiyay may laraay min ha kuweydii maamulkaas tallaabo faylaga qaaday.
Xildhibaan Idriis iyo weliba uuse maamulka gobolka ku codsaday in iyo garab siiyaan dadka danyarte xaanasaytiyo hooglan ku hashada manateeda iyona beerayo layin.
Siisan ku warqabtaan dad badan ah may la raay un cabasho ninshaani anoo xildhibaan ahana shacabkii matalooy. Markuu shacabkii dhibaatadii in hasin gudbiyni maamulku waaye waxqabadkiina sheegna si hadda una siin amaanani hoolihiisin qabateen oo jididkii Baydhow la suubiyahoy, qaadicul dariiqii jidka degi la dudumyahoy, saas oo kale haddana wala fadaane dada beerasho la haysada, id laku haysada, xaqdarro laku haysada oo dad tuuge ee gadadeen ama qof boobiya haysada oo sabar looga been insuubsaday wala dare dad oo shahaado suuriyaal ee dadkaas markhaati siiyo. Markuu wala fadaane dadkaasna waa laku qobada dad badan oo deegaankan degan oo idoosho la haysada ya jaraan oo macnaha dad oo macnaha qof oo markaasyo qaraabadii oo gadaday wal noo gadi le waan xaqnin hayna dadkiina dhibaatadii markii jartay kuroori wadanka ee haddaha nagadi dad wala jare beertiyo lahaayenba hoog laka dhisaday. Markuu maamulkuna wala ku fadaane taas.
Xildhibaan Dhakhtar iyo weliba saas oo kaleed isu ku hadalay isticmaalka dameero sida sharci darada iyo isticmaaleen dadka xoolagaas dhagadayan, usoona xildhibaanka sheegay in yeeta sida lan isticmaalo dameero yeeta to sharciga islaamka iyo qabna, usoona anka baaqi wasaaradda xanaanada xoolo dhartay daaq ee Koonfur Galbeed in si degdeg walku kuga wadan arrintaasaytii.
May la raay dameerkan oo may la raay dadka rorodaayan saysan ku warqabtaan bir iyo afkinka jarta caalamka meel oo goboladan koonfurta meel xataa dameer bir afkinka jarta ma jara uso oo afkii birka jarta ilkoojay goosaskii dhan ibirku nagadeen may la raay ya haddan wala jare yaana geeka aragay lan oo qori yar oo intiis af haysaday may la raay qorigii dabada kugu daro dhiig ku sheenohoy oo saaran inkiyaraan may la raay 25 loor oo kala saaran wala waa dhibaato oo la kahayo wala una dhibaatada ninka dhiyohoy oo Baydhow mar walbaba may la raay dhibaatadan kana nagadaas oonkan rafaadkan gaajadan oo dadkii may la raay walba may la raay Ilaahay inka naxariisadu waaye wala waa xoolagayaa naxariisadu waaya. Systemka warqabtan caalamka nankii xoololay ka xadgudub wal yarlay ka suubi maxkamada la saaray dhowr iyo wal ganaaxe intaasan wal xukume wala faday maamulka gobolkii degmada may la raay anoo ku faa'iidaysado geeka mahadnaqi aan injeediyahay guddoomiyaha gobolka Cali Wardheere in may la raay dameerowan oo afka bertilin geliyohoy iyo xamuulkan zaa'idka la saarohoy oo Ilaahay ni cadaaba doon. Hadda ka horaa Sheekh Boqol Song ya idaacaddi macnaha cajal usiley ana dhegaysid waleera Ilaahayow meel dameer lanka wada laka cadaabo in roojido ere wala way xanuunka yalata dareema korto maalinta xisaabaadkaas. Marka una oo haddii una ku hadal waayna unagiiba dambiile ah.
Mudane xildhibaan Idriis Abdi Dhakhtar weliba uu sukumadaya shakhsiyaadka sida weyn uusan ku dhex muuqday sidii wallanka gobada lahay xaaladda dadka danyarta ee kahanasaytiyo tatowsla ka xasuusad in qayb lihaad ee sukuqaadada.